Waxaan kaa rabaa wiilka xagee ku dhashay?
Soomaaliya, Muqdisho, KBB.
Okay. Naaska ma nuujis?
Haa, waa nuujiye, 8 bilood oo nuugay.
Ma hubtaa hadalkaas?
Dadkii kaas balaar gabar Siciida la dhah soo saar, wiil Caligal dha inta jooga soo saar, reer KBB dhan soo saar oo ku tilmaamayaa.
Ilaa meeqo wiilkaad kula jooga?
Ilaa meeqo wiilkaada kula joogaa?
Ah.
Ilaa wiilkaygu wuxuu ila joogay, hooyaday hadda ii korisa aniga, laakiin wuxuu ila joogay ilaa 3 sano. Aniga 3 sano wixii ka dambeeyaan hooyaday u dhiibay.
Hooyadaa maa korisay mise qof kalaa korisay?
Hee, hooyaday korisay, Ciide Maxamuud Mahadal oo Mursadaa oo habar ceena oo reewgaasaa korisay.
Okay. Aabihiis muxuu tar weligii?
Aabihiis 2 sano hadda anigoo Nairobi joogo oo xataa maqaayadii kaas balaara loogu dhego cuntada $100 iyo naagta dhulbahantada guriga oo ka degnaa oo $100 loogu dhegay aa kaas balaara xataa joogo 2 sano. Inta 8 iyo 19 sano haddeertaan jiraa, anaa soo korsaday. 2 sano haddeertaan Nairobi aniga aan joogo, Xamar ay isku barteen Faysal iyo Munasar. Labadan sana isugu horreysay Jaamacadda Banaadir oo geey, wuxuu yidhi jaamacadan kaa bixinayaa, meeshaan ii deg. Ugu dambeyntiina Farxaan nin dhahay cabsiyaa dukaankiisa lacagaa looga yeeshay, maqaayad lacagaa looga yeeshay, gabar dhulbahantaa gurigeeda $100 looga yeeshay, wixii dhan wuu ku jaray. Anuu isoo wac, wuxuu dhahay hooy, kiraa lii heystaa, cuntaa lii heystaa. Lacagtii aan ka bixiye, tigidkii aan u diray, xitaa rasiidada Ingiriiska lacagta tigidka lagu dira laguu soo diraa, aa laguu soo diraa. Tigid aan u diray $1000 iiga baxda, Nairobi aan keensaday, waxbarashaan keensaday, wuu iga dhuuntay. Faysal wiilkayga 2 sano is yaqaanaan bes. Anaa dhalay, anaa korsaday, iguma biilo jirin, weligiis wax ma siinin.
Okay, laba sano. 2 sano.
Labadaas sana is yaqaana. Alla ilaa yes, gurigoo dejiye. Guriga markuu dejiyena waa isku dhaceen, kiradii iyo cuntadii wixii dhan waa ka jartay. Anaa haddana soo wata, gacanteeda kusoo noqday. Waa 2 sano asoo weyn oo Jaamacadda Banaadir intuu geeyey oo laptop u gado, wuxuu yidhi wax baro aabo. Waa laakiin 2 sano is yaqaanaan Faysal iyo Munasar oo dhan, 2 sano iska saayaan.
Okay.
Markhaatina waa la jooga, markhaati gabar Siciide Maxamed Cumar dha soo saar, reer KBB meeshaan ku dhalo wax walba ogeed, Calagalad wiil dhahay soo saar, reer KBB la soo saara. Xataa hooyada ayaa kuu keeni karaa oo soo korisa oo Mursada oo habar ceena oo ree ugaasa.
Bishi.
Bishi lacagaa diri jira iyo hebelow. Teeda ka rasiid hadduu Faysal been kuu soo dhoodhoobay, rasiidada lacagta uu igu diri jira ha keeno, magaceyga saddexan ha keeno, xawilaadaha ha keeno.
Nuur Xasan Mataan yaa lahaa?
Nuur Xasan Mataan asagaa baxsado, Maraykan ku joogo.
Okay. Nuur Xasan Mataan. Okay. Munasar Faysal Xasan yaa waa?
Asaga waay, sax waay, sax waay. Iyadana ma diidan, ma inkirayani, wax beena ma sheegayani.
Okay. 27-kii Nofembar $364 u diray.
Hada ha u dira, waaba kuu sheeg. Waxaan ku dhahay ninkaan anaa dhalay oo soo korsaday, asoon weligiis igu biirin. 2da sano Muqdisho hadda oo Jaamacadda Banaadir geey oo laptopka oo u gaday oo KBB uu degsaday, oo marka ugu dambaysana dee Farxaan raashin looga yeeshay, maqaayad lagu dhegay, gabadh dhulbaantaa guriga lagu dhegay, anigaa ka bixiyay Nairobi aan keenay, taleefonkiisaanu ku diraay, taleefonkiisaanu ku diraay.
Jaamacaddaana maanta Jaamacaddan ma jirtaa aan la xiriira maanta?
Haye.
Jamhuuriya la dhahaa.
Haye. 20 sano ma noqonaya taas, 19 sano ma noqonaya, 2 sano oo hadda oo jaamacad ogeey weligiis marka anaa soo korsana kitaab Qur'aan lagu kala baxaa, maxaa soo saar kitaab Qur'aan ha keeno.
Okay. Waxaan la hadlay hadda noo imaanaya Saciid.
Keen.
Waxaa kaloo ila hadla familkii.
Haye, waa difaacan ciddiisi waaye.
Hadda shilay u fadhiyeen Xamar.
Haye, weligood ha u fadhiyaano.
Okay. Waxaan la hadlay Mantaan, ninkii la yidhaahdo Mr.
Haye.
Reer Mantaan, ninkii oo Faysal.
Haye.
Faysal anigu heshiin.
Haye.
Waa heshiin, hawshana waa dhamaynay.
Adi Faysal waa heshiiseen, hawsha waa dhamayseen.
Haa, hawsha waa dhamaynay.
Maxaa ku heshiiseen?
Faysal wuxuu yidhi wax dhib igu samaynayo oo dhan gabadha waay. Aduu wuxuu yidhi gabadha dhib aan igu samaynayso, iyadoo 2 bilood uu jiray cunugii iisoo tuurtay, intan aan la soo ekaystay anaa biirinayay.
Insha Insha asa intaan insha insha.
Aa, marka hadda i wari dhammaantiis Faysal wuxuu yidhi
Marka adu ma adiga adi ma ogolaato marka confirm aa dhahda miya?
Maya, ani kofee ma dhihin, ani baarisa i socoto.
Haye.
Marka Faysal wuxuu dhahay lacagtii adaan kuu soo dirayaa.
Haye.
Waa soo asaga dhahay, aniga ima soo dirin weli, laakiin lacagta adaan kuu soo diray.
Haa, maya, ina kuusoo diro waa fiican tahay. Ad wiilka miyay sii daynaysid oo labada lambaraan ku siinaaya? Aniga muhiimadeyda asaga Faysal maba ahanba. Hadduu adi lacagta kuu soo diro $16,000, labada taleefon oo magafanaha iga qoranays oo Munasar meesha aa ka sii daynaysid, beela maahanoo ani maba diidani taas.
Okay. Okay, marka wiilki waa la sii daynaa, laakiin qorshan kuu hayaa marka.
Haye.
Xamaraan ku celinaynaa.
Maya, ma lagu celinaya Xamar ninka saa dhibaatada ugu dhacday. Taas waa cadaalad darro, cadaalad darro Daahir oo cadda xala waa fiicneed.
Hadda badda ku dhinto yaa ka mas-uula?
Faysal
Hadduu badda ku dhinto yaa ka mas-uula?
Badda ma ku dhimanayo, ma ku dhimanayo badda waxaas.
Hadda waxa fiiri, hadda waxaan ka shaqaynayno, adi waxaa tiri wiilka halii sii daayo, sooma nimanka laga sii daayo.
Haa.
Aabis wuxuu wiilkii celi Daar, maxaan dhihi karaa? Ani maa dhalay mise ani ma dhalin? Dhiiggiis maanaa iskale mise ani ma lihi? Adaa iskalaan dhah. Wuxuu dhahay lacagtii $16,000 kuu soo diraa caawa, wiilkii ii celi. Miiga gar hele mise igama gar helin?
Waxa ku soo dhacane, waxa ku dhaca asagane, cunuga waxa ku dhacay iyo dhibka gaarane.
Adiga qodobkaas ha qaadanin, qodobka dhegeyso, qodob
Soomaaliya haddana soo ma ka soo fakanayo, maalin ma loo tuugsana, ma loo tuugsana hadda intaa madaxaada lagu helay.
dhegeyso, qodobka aan qaadana ah inuu yidhi lacagta waa bixinaa. Qodobkaas aan wada aqbalno, faataxadaan akhrisano, qodobkaasaa muhiima. Qodobkaas aan is soo wacno, aniga adiga Ubaxna aan wada hadalno. Haddana intaa ku caafimaad qab, haddaa rabtana waa kuwa ayaa adeeryaal o dhan. Hadda waxaa joogaa Siciid hoos, laakiin magac wato maaqaan, si aan weydiiyey magacu Siciid wato.
War Siciid nin asaga la socdo waaye, nin asaga la socdo waaye. Ani miyoo gasho dadkayga inaan soo saarto? Hal dhinac lay dhegaysta adige.
Sug hal mar.
Alla cadaalad darro badanaa.
Xagaa cadaalad darro ku aragta lagu shaqeeya ilaa maanta? Dadka mayaa kala seexdeenba. Asalaamu calaykum Sayid. Sayid ayaa life aan ku jira, ii waran.
Oo fiican saaxiib macna kuurana.
Maxkamadda hoos baad joogtaa mise ciwaan TikTok ma lihid?
Niyo TikTok haddaan leeyahay marran kusoo geli lahaa, ma garat.
Haye, ii sheeg maxaa samaynaa? Gabadhina waa ila joogtaa, ninkii Faysal ahayna waa wada hadala saakay. Ninkii wuxuu igu dhahay lacagtii adaan kuu soo diraa Daahirow, ee wiilkii meesha ka sii daa, Xamarna iigu celi.
Haye. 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 Waa garta.
Marka adiga maxaa qorshaad haysaa?
Niyo qorshe horta aniga iyo yar kale isla wadnay hawsha, ma garat.
Waaya, horta codkaaga dadku waa dhegeysanayaane, ma ogoshahay mise bareefadan kugula hadlaa?
Bareefad waa igula hadli kartaa oo saasay ku fiican tahay marka aniga adigu wax isla meel dhignay in dadka loo daayo, ma garat.
Haye, waaya. Sare Garaad, Sare Garaad Ciise, ka soo baxdee telefoonka. Odayaashii oo dhan baa qad ku jireen. War hadda gabadha ayaa ka soo saaray qadka. Telefoonkan aan ku sheekaynaysa jooji, maxkamadda joogtaa lama ogolo waxaane. Saare Garaad, Ubaxay, hadda gabadhan la hadal. Okay, waaya, bilowda hadalkiin ama iisug hal mar, iisug hal mar, iisug, ha soo laabatay ayadaa maqane.
Haye haye haye.
War Ubaxay, gabadhan la hadal walaalay. Saaray, intaan maxkamaddaa ku jirto telefoonka naga daa, kiiskaada ku jirnaa.
Hay, Waa kaa daay, haye.
Taleefonka ma qaban kartid, taleefonka ma qaban kartid. Sug, way dhacday hal mar. Soo qabtee, soo qabo ubaxna cafiyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa ku maqlayaa, Sayid.
Horta aniga iyo Saacid Miragana isla joogna. Siciidna ninka la yidhaahdo lambarkiisa waa kuu soo diray. Siciid Xasan Mataan weeye, injineerka oo Xamar uu joogaa.
Waaya.
Dhammaantiin horta waa ismaqlaynaa. Marka koowaad aad ayaan idin salaamaynaa, waan idin hambalyaynanaa shaqada aad haysaan ee wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed aad u haysaan. Intaas kabacdi meesha waxaan uga jeednaa arrinta ninka la yidhaahdo wiil oo hooyo ah oo kolley la gubanaysa wiilkeedii hadda barobayn ku jira iyo aabe wiilkiisa ku ogaa meel oo ninka la yidhaahdo aysan macnaha jirin qaabka hadda laga hadlaayo oo 19-ka sana ah oo ninka la yidhaahdo uusan ka warqabin.
Munasar.
PDF baan kugu soo dirnay waraaqihii kaysaskii.
Walaahi waraaqa adigaa soo samaysa waa oo beena, waraaqa beena.
Or adiga muud gal, qofka maxay ahayd? Waxaa ka qaldan? Adiga muud gal, hadalka ma adin leedahay? Hadalka markuu soo gaara hadli kartaa. Soco, soco, wada mataan wada.
Annaga dhammaantayo haddaan raaxaylanahay waxaan diyaar u nahay haddii Ilaahay yidhaahdo, ayadoo aan annaga wiilkayaga bataatanba sideedaba aan ninka la yidhaahdo cid kale wax looga raadin, inaan annagu wiilkayaga soo furdaansanno oon dalka dib ugu soo celinno haddii Ilaahay yidhaahdo, layn Maraykanana aan u diyaarino. Oo maamadaasi waa xaas annaga walaasheen weeye, ixtiraam badan ay naga mudan tahay, xushmo badan ayay naga mudan tahay in ninka la yidhaahdo aan ku ixtiraamno. Bilaa caleyk, maxkamaddu waa cadaalad wanaagayna ninka la yidhaahdo soo gudbisay, laakiin ma aha inaan macnaha layska ceebo sheego, waxaan jirin layska sheego.
Waaya.
Waxaan anagu diyaar u nahay ayadoo life ah inaan anaga wiilkeena doonano, soo qaadano, la nimaadno, ma garad?
Waaya, qaar laa siiyo. Waaya, Saciid maxaa ku daraya? Injineerka maxaa ku darayaa?
Daahiro, waa ku salaamay niyo. Aniga waa sida Cabdigeela kuu sheegay, Siciid Xasan Mataana la yidhaahdaa. Marka ugu horeysana waa ku salaamaya adiga, dhammaan akhyaarta kaloo meesha ku jirto, Kamaal iyo Faarax iyo Saarana walaashay waa salaamaya. Saaroy, waxa kula hadlaya Siciid waaye. Dee Faysal wixii dhex maray waa adi iyo nin naag waxay dhex maray, laakiin aniga adigu si gooniyaan walaalo u nahay oo Faysal adigu waa ii wada siman tihiin. Qofna uma ayxanayo, qofna kama gadaroonayo. Daahiro, horta niyahow, markii laga soo tago Ayaale iyo Liibaan, annaga raac Mukhtaar Axmedaana la yidhaah, garta annaga naloo keensan jiray weligeed, garta annaga horta fagaaro lama geyn. Taariikhda waa 2024, ma fahamti?
Waaya.
Marka niyow, arrintaasna siday macnaha cadeymihii iyo wixii ku jirtay macnaha aan hayno, wiilkaas biilkii loo soo diray, baysiga loogu soo diray 360 ka ahayd, jaamacaddii laga dhiibaayey oo jamhuuriya ahayd oo aniga aan gacanteyda macnaha inta lagu soo diray aniga ka dhiibaayey, PDF yadii oo dhan wixii dhan waa kula soo sheergareeyey. Daahirow, ma maqashaa, Daahir?
Waa ku maqlaa, si fiican ku maqlaa.
Walaalkay, waa kula soo sheergareeyey. Haddana wax abaa loogu sheeganayo ma aha oo dee gabadha hadday korisiyo, hadduu Faysal koriyo, labada qof waa laba qof oo walaalaha, wiilkana waa ka wada dhexeeya, way wada dhaleen. Caanadaatana waxaa la yidhaha sidee loo macnaha loo qabtaa gadaashooda. Wiilkii calaa kulli xaal maanta af libaaxa u galay, wax kastoo ahaataba maanta wuxuu joogaa Libiya. Niman labadooda arrin labadoodaba wada taabanayso ku jiraan. Aniga ragga odayaashaana ka horna, aniga Faysal arrinta waa ka wada hadalnay oo qorshahayga anigu Libiya inaan tagowba ahaaba oo wiilkaan aniga Libiya inta life ku tago aan ka soo wado. Ragga odayaasha oo nabadoodinadeeda Cabdigeelle iyo Faarax iyo ninka ilaahay Kamaal iyana saaka iyo xalana waa ismaqalnay, waana ku wada ballanay inaan arrintaas sameeyo. Si hooyo wax dhashay waaye Sahro, waana gabar walaasheeya, qalbigeeda Ilaahay u qaboojiyo. Anigu ma dhahayo Sahra macnaha hadda maanta wiilkeeda dayacday ma dhahayo, oo intay uurka ku siday hadday tiraa maanta xataa 9-kii bilood oo aan siday lacagteeda laga rabaa, ma gudi karno. Adduunka cirkii dhulka inta udhaxayso mas-uul macnaha xataa ma buuxi karaan. Hooyadu macnaha meeshaasi darajaaan taagan tahay. Annagana gabadha walaasheena waxa xala ay tiri iyo waxay hore u tiri iyo macnaha cidna uma haysano. Wixii meeshaan ka dhacay waa dhaceen, cafallahu camaa salafa, waa hawshaas waa isku dhammaata. Daahirow, adiga nin odayga Soomaaliyeed oo dee.
Waaya, waa mahadsantihiin. Aniga iyo Faysal wada hadla maanta, si raganimada u wada hadalnay, hawshan waa dhammaysanay. Idinkana hadda si raganimada ila hadasheen, gabadhaana anaa afka qabanaya. Hawshaasina waxay ku dhammaanaysaa saa sheegteen, wiilkii ha lasoo furdaamiyo si haddana meel public oo 10,000 oo qofna daawanaysaan joognay, aan dad qabiilaa nahay, barefad ku wada hadalno, aana barefad isugu wada nimaado. Hawshana saa ha noogu dhammaato oo aan iska dayna publican.
Annaga.
Nabadoonkeeniyaa tahay, insha Allah bismillahi kariim. Abo.
Waxyar walaalkii waxyarkii hadda xagalo niyow, annaga xalay sheekada hal side la dhegeystay oo ahayd saar inay tiri wiilkan 19 sano waxba layguma siinin. Annaga marka waxaan rabnay dairo saayka dhinaca kale in meesha ay macnaha caddaato wiilkaan annaga gacanteena ku jiray.
Siciidow way caddahay, Siciidow way caddahay, waayo Siciidow way caddahay.
Oo caddayn kasto annaga waxaa itusay taabshaha kuugu soo dirnay PDF-yadii, biilashii, wixii oo dhan waa kuu soo dirnay. Marka arrinta hadda barnaamijka noo geysana dhib ma laha. Aniga hadda waaba ku gaara hadda maanta
Waa public, Siciidow. Siciid Xasan, Siciid Xasan Mataan, may maqlaysaa? Siciidow, may maqlaysaa? Waa public. Odayga madaxa ka geli, shaqooyin badanaa u taalla.
Waa public, waa dhammaynaynaa, waa public, waa public.
10,000 oo qof aana daawanaysa. Waa caddaynay inaan ninka la yidhaahdo wiilkeena anagu aan gacanta ku haynay, walaasheena ninka la yidhaahdo maanta uu la gubanayso dhibaatada wiilka haysata oo ay macnaha ku tala gashay meesha in laga soo baxsho. Daaru si qaasaad nogala qayb qaadanaysaa, suldaana kaama maarano wixii fakara, wixii arrina.
Haye.
Annaguna insha Allah bismillahi kariim arrintaas si degdeg inaan wax uga qabanaan diyaar u nahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Haye, waay, haye. Haye, waayahay, hawshaas waa iska soo wacaynaa, go'aanaan kala qaadanaynaa hadduu la yidhaahdo.
Haddii Ilaahay yidhaahdo, lambarkaan waa lambarkii Saacid Miradinay, aniga lambarkayga insha Allah waa kan ninka la yidhaahdo yaalla.
Haye, asalaamu calaykum. Haye.
Walaashadaasa ku qalbi qabowsato, adinkana Ilaahay ha idinka qaarsiiyo. Jazaaka Allahu khayran.
Haye, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Haye.
Warkaan.
Waaya, adiga marka isdeji, adiga fiiri Sahra, dadkan dadaa gacal tihiin waaye, meeshaana meel Soomaali dhan fadhida wey. Xanaaqa ku hayo kaa tan badin. Muhiimadda aa meesha u timid adiga aad danta aa leeda waxaa waaye in wiilkii la sii. Muudaa ku jirtaa, muudaa ku jirtaa, fiiri.
Hadda muudka ma ka baxe?
Haa, waa ka baxday. Dhegeyso, isdeji, waxay kaa baxsan hadal kaa bixin, isdeji.
Faysal 19 sano inuu biilaayay kitaabka qur-aanka kala bixi karnaa hadda ma dhaaraa?
Adiga iska dhaaf waxaas kale, waa easy kale. Fiiri, fiiri,
Faysal, dhaari, dhaari, Allii rasuul ma yaqaan, dhaari.
adiga fiiri, topiga meesha u joogno ma inaan wiilka ku sideeyo oo wiilkaaga xorriyad ku helaa mise fiiri, waxaad xasuustaa ma xiriiriyo.
Wiilka ii sii day. Maya, wiilkana xornimo ii helo aniga adig hadda xataa Ayaanlii Liibaan ma daldale, Ayaanlii Liibaan maba rabi, wiilka ii sii day adiga.
Haddaad dagaalamayso, fiiri, haddaad dagaalamayso waxba noo hagaagi maayaan.
Si fiican.
Muhiimaddiisu waxaa weeye wiilkaagii aad curad inuu ku yaa umalaynaya curadkaagii inaa aragto asoo xura inaa aragto.
Curadkayga miga tusay Xamar asoo xoroo joog mi tusay.
War adiga waxaas waa dhammaynayna, wax ka fiicanba, wax ka fiican ama ku dhameeyeba. Istaji marka adi hadalkaa tigin, dadku waa dad waa wax eel waay.
Haye. Maya, hadda beena fiiri, labada sano fiiri ninkan xas horta in maanta lagu bedelaya waa ogaanay. Siciid Mataan khatar waaye. Faysal xataa miskala maskaxdan. Siciid waa nin khatar oo wax soo barta, ma fahmaysaa? Sheekadan maanta in lagu bedelaya waaba ogaa, ubaxaan ola tegin maahane in lagu bedelaya waa ogaanay.
May sug, may sug, sug, sug. Joog, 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 saare garaad. Hadda annaga hadda waa lahayn cayno, maxaa ka dheefayna cifaansi oon ceebtayna halka calooshayna banaanka soo dhigno oo aan gogoosanno, maxaa la dheefaya?
Siciid kitaab ma mari karaa? Siciid kitaab ma mari karaa? Siciid 114, 19 sano soo kori, kitaab ma mari karaa?
Hadda saare garaad asfaano. Saara, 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 gabar habargidiraa tahay.
Nahaabka ma mari karaa kitaab?
Haddaan nin habargidina meeshaan ku cayno fimilaan aan wax iska sheegno oo calooshayna banaanka aan soo dhigno, dadkaana dhegaysana tobanka qabiil kasta leh oo aan dhahno waxaanan sameeynin naag ilmisu dhalay iyo cunugeena aan meesha uga eranno, waxaana noo soo siyaadayo oon faa'iidayna ma ii sheegi kartaa oon xumaan ahayn taariikh xumo wax bedelteen ama aniga iyo Faysal saaka mara dhiigaan kala furay 17 jeer baa dagaalnay.
Alxamdulilah, intaas horta alxamdulilah, intaas maxaa lagu hela mataqaanaa? Horta wiilkayga meesha uu ku huri lahaa.
Fiiri, aniga Faysal 17 jeer baa maanta isbaabi'inay, wascayna telefoon ku baabi'inay, waxaana soo dhex marin aniga asaga waxaan dhex marin wax inta laga sheegi kara ma aha.
Haye. Haye.
Laakiin haddana waxaan ku heshiinay aniga adiga aan isdilnay, horta wiilka naga maqnaa aan helno.
Haye. Ha, waa isoo nabeen, waa isoo nabeen. Kitaab hadda fiiri, kitaab Siciidka lagu hadda aan horta Siciid oo soo bedelay jaamacadda lagu keeno waa 2 sano. Farxaanka cabsiyaha lasoo qabto, lacagti maqaayad gabadh Dhulbahantaa loo siiyo. Ninka hadda kuu sheegay lacagti maqaayadda Munasir loogu dhigna ha soo qabto. Horta beenay soo dhame reexayle luuqayna kula galeen.
Waxaa xaaja caqligooda horta ninka cayrkiina xay ku qabtaa.
Laakiin anu muhiimadda waxaa tahay, muhiimadda waxaa tahay horta wiilkayga sii daa.
Adiga fiiri, waxaas kale u bax,
Ani muhiimad wiilka in la sii daayo waaye.
hawsha wiilkaan ka shaqaynayaa.
Madaxaadan ku helay, Xaylo kuma helin, Ayaalo kuma helin, Reeliibaan kuma helin, madaxaadan ku helay.
Adiga fiiri,
Jisaakalla.
fiiri, horta wiilka waa la sii daynayaa, waxaana ka dhamaynayaa weliba adaan kuu sheegaa in la furdaamiyo wiilka oon Xamar la gelin, anaa ka dhamaysanaya.
Haye.
Laakiin adiga cayda jooji, dagaalka jooji, xabaddan jooji aan wato.
Ka dhamayso. Ani xabadda hadde, ani xabadda fiiri, Maxamed Daahir Mataan wiilkayga ooyaayo aa yidhi adeero i badbaado, ha isoo wicin, ha isoo wicin.
Deji.
Haddoo qabiil yeeshay because of Daahir Calasow waaye, because Daahir Calasow.
Maya, maya, sug, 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 adiga jooji, jooji, jooji. Wax naga halaaba male, familia nahay, waxbaa hagaajinaynaa dhulku waa Dhiig Dhulbahantaa ku jiro waalida, waalida. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi. Wallaahi waalida meeshaan taalla way karkaraysaa. Ma ninka ku qabay walaalkiisa wax dhihi kartaa ceebtaada waa ina xishootee.
Ninkii qaba hadda warqad beena kuu soo sheegay. Jaamacad beena munasabtay 19 sano ku arkeen, 2 sano is yaqaanaan, 2 sane, 2 sano basa is yaqaanaan.
Maya, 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 wallahi wallahi la xirin, wallahi la xirin. War waa dagaalle xitaa kuwa xawaalada la xiriir. Fiiri baysiga intaada kuu soo diraa, fiiri ubaxaa u dira, arag, anaa la xiriir kulligood, maaha beenbeen iyo
Oo haddaa la xariirto waaye 19 sano soo bixi waayahe. Ani waxaan kaa rabaa 19 sanaan kaa rabaa. Ii keen warqadii 19 sano biilka, ii keen,
Ah.
ii keen 19 sano biilki. Iska ilow xaal maris, maba rababa aniga, maba rababa.
Xallaa soco, ka bax, iska soco.
War maya, soco soco iska day. Waxaan kaa rabaa Daahir, waxaan kaa rabaa Daahir oo nimankaan niman khayr mas-uula waaye.
Maya,
Siciidkaan la sheegaya wiilkayga Xamar asagoo ka joogi waaye. Siciid Munasar Xamar asagoo oga noolaa waaye, asagoo oga noolaa waaye.
iska dhaaf, ceeb waay, ceeb waay. Wiilka adeegsa uga hadlin tiirkooda, wiilka adeegsa uga hadlin, dhaf hawshaas.
Ma fahante?
Adiga hadda nimankaas way ixtiraameen, xisho fiicanay siiyeen.
Waxaa samaysaa walaalow, maya, adi ma iiga sii deyni Daahir Calisoo, ma iiga sii deynay adiga?
Hawshaasaan ku yiri berri iyo berri dambaan ku dhahay, maxaa ka sheekeynaa adig?
Haa, Munasar oo Xamar joogo nabada oo madax xiiran oo sida afloorfeeda saarta loo dili Xamar ba geeye.
Iska dhaaf, si kale u xalin doonaaba, anaaba si kale u xalin doonaa. Barafad ma isku maqalnaa halkan waa si kale u xalin doonaa hawsha ka sii fiican saa sheegaysay, soco.
Haa. Haa, bas anigu Daahir Calisoo wiilkeedaan kaa rabaa.
Nin Samaroona gudbiisaa ku qabo waa la ii sheegay. Ah, shaloo iga qaris intaa nin cayr ka furtaa.
Samaroonka waxaan yaahida uu ka fiican yahay midgahe cunugayga ii keen.
Soco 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 soco.